بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xalay waxaa inoo dambeysay laba shubho iyo jawaabtoodii. Caawana insha Allahu tacaala waxaanu ka gaadhnaynu tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Xalay waxaynu soo marray xadiidkii Caaisha ee ku saabsanaa nimankii reer Bani Leyth iyo qawadkii qisaasta dalbanayay iyo hadal celinta nabiga ku hadal celiyaan wixii wadaaduhu ay ka yidhaahdeen, iyo xadiidka wax takdiiba ama beeni Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inaysan ku jirin. Xadiidkii Mucaad sujuudiisa ku saabsanaana waxaynu soo marray inuu daciif ah. Qadiyadda ku saabsan inuu Mucaad nabigu u sujuuday inaysan sugnayn baynu soo marray, culimaduna caddeeyeen. Shubhada saddexaad caawa waxaa weeye ninkii reer Bani Israa'iil ee carruurtiisa la dardaarmay, yidhi markaan dhinto halay gubo, kadibna markay aan hilibka igu dhammaado lafahayguna ay qumudaan, dhuxuloobaan, taad shiidaan oo diga budo ka dhigtaan, maalin dabayl badan badda la tago bitiya, maxaa yeelay dembi weyn baan galo, Rabbi waxaan ka baqahaya hadduu i qabto inuu ii cadaabo saan axad loo cadaabin. Xadiidkaas baan caawa ka hadlaynaa wixii wadaaduhu ka yidhaahdeen iyo xadiidyo kale haddaynu gaadhnaba insha Allahu tacaala. Ninkaa inta la hayo nin muslima inuu ahaa wey asalkiisi, reer Bani Israa'iilna uu ahaa, xilli uu ahaa iyo ambiyadii badnayd ee reer Bani Israiil nabiga ku aadanaa midna lama hayo. Ruux muslima oo Ilaahay ka cabsanaya oo iimaan mujmala laga helay, xaggana reer Bani Israa'iil ahaa baa la hayaa. Dunuubtuu galay nusuustu waxay sheegeen inuu waagi hore ahaa nin dadka dhintay furta, ruuxa marka la xabaale ee qabriga la geliyo iyo intuu soo faago nabaash buu ahaa, ayuu kafanka iyo caalaha ka furan jiray. Mudduu sidaa ku shaqaysan jiray, xoolo badan buu ka tabcay hawshaasi nabaashnimada ah, hantiya maal buu ka sameeyey. Ganacsado weynoo maalqabeenuu noqday. Waagii dambe carruurtii marka la hadlo wuxuu yihi hadda waxaa weeye waayeella waan noqday, in badan waa idin soo koriyey, ilgeriyaad baa haysee sidaa yeela. Dardaaran buu kaga tegay. Howlahaasi marka wadaaduhu iskuma haystaan weedho ku soo aroray xadiidka Abi Saciid iyo midka Abi Hurayra iyo midka Abubakar iyo xadiidka Xudayfa, axaadiid ilaa 10 ah yaa qadiyada ninkaas muslimkaa ka hadashay. Xadiidka Abi Hurayra fi Saxiixayn iyo xadiidka Abi Saciid baa u badan. Waxaa ku yimid lafdi ah sidaan yeel idaan amray een ku taliyay ha la yeelo, maxaa yeelay fawallaahi lain qadara Allahu calaya layucadibanii cadaaban maa yucadibu axada min alcaalamiin. Riwaayadaa waa timid. Riwaayo kaloo waxaa timid in yaqdir illaahu calayhi yucadibhu. Waxaa kaloo timid fa ina Allaha yaqdiru calaa an yucadibanii, taana way timid. Lacallii udilu llaha, riwaayo iyaduna muran ka sugan ee ku jira sugnaanshaheeda iyadna waa timid. Aad baa loogu dagaalamay. Hal qodob laakiin wadaadduhu isku waafaqeen intaan hormariyo kadib anoo gudbo waxaa laga yidhi xadiidka. Qodobkay wadaadduhu isku waafaqeen waxaa weeye ninkaas muslimka ah Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ma uusan ka shikinin. Ilaahay in bacthi iyo nashri uu leeyahay, addoommahana abdaantooda uu soo celinaya muusan ka shakin. Macaadu alabdaani waalarwaax iyo qudratullaahi cala alkhalaa'iqi kamuusan shikinin. Wuxuu ka shikiyey kamaalu lqudra, kamaalu lqudra ayuu ka shikiyey. Wuxuu is yidhi haddii lagu gubo kadibna lagu shiido, kadib budadaadii iyo dambaskaadii la bitiyo, dabaysha la kala raacsho, xaaladaasi waa xaalad mustaxiila in lagu soo celiyo. Talow markaa Rabbi maku soo celin karaa mise maya? Xaaladaasaa laysku haysta. Waa wadaadaha qaba ninku waa shikiyeyba. Waxay leeyihin lam yashuka fii qudrati illaahi subxaanahu wa tacaala walaa fii macaadi alabdaan, ee wuxuu ka shikiyey xilliguu halkaa gaadho budo inuu noqdo, la bitiyo, bad la kala raaciyo, dabayaan la kala tagaan. Xilliga heerka hadduu gaadhaa ma lagu soo celin karaa? Laakiin wuxuu ogyahay isagoo dogoba haddii la xabaalo saa loo daayo in la soo celin karo, haddaan la shiidin oon la gubin oon la bitinin. Ilaahay waa qaadir calaa ixyaa'i wa icaadatihi, wuu aaminsan yahay. Laakiin xaaladan laska dhigay dambaska ayaa muran ka taagan yahay. Sidaasuu Sheekhulislaam Ibnu Taymiya in badan Hadalihiisa mutlaqa lagu aafoobo oo lagu fidnoobay baa caddaynaya. Wuxuu leeyahay: ina aliimaana biqudrati allahi tacaala cala kuli shayin wamacaadi alabdaani min usuuli aliimaan, wamaca hada fahada lama kana mu'mina biallahi waamrihi wanahyihi wakana iimaanuhu bilqudrati walmacaadi mujmalan, dana ana taxriiqahu yamnacu dalika facala dalik, fadana ana taxriiqahu yamnacu dalika facala dalik. Wamacluumun anahu low kana qad balagahu min alcilmi ana allaha yuciiduhu wain xaraqa kama wain xuriqa cafwan kama balagahu anahu yuciidu alabdaana lam yafcal dalik. Buqyat lmurtada, kitaabka sabciiniya, tafsiirkaa ku cadeeya. Ninkan kamaal qudra ka shakiyey buu leeyahay, muusan ka shakin asalkeedii. Gabagabadu Sheekh Ibnu Baas baa caddaynhaya: wahada jahila bacda shayi min umuurin khafiyati min kamaali qudrati illahi subxaanahu wa tacala, facadarahu allahu cala dalik xaythu xamalahu khawfu min allahi wajahila kamaal qudrati, faqaala ma qaal liahlih. Wadaaduhu xadiidkan nimanka daliishada ee u daliishada in laiskugu cudurdaari jahliga fii masaa'il alkufriyaat wa shirkiyaat alakbar iyo kuwa aan qabinba, waxay ka qabaan xadiidka ishkaalka ku jira sideed madhab, sideed qowl baa ku jirta. Afar qowl waa isku baab, afar qowlna waa isku baab. Oo waxaynu u kala jebinaynaa niman qaba ninkan gaalnimo ku dhacay, mar hadduu yidhi ha la igubo oo ha la ishido kadibna budadayda ha la bitiyo, maxaa yeele hadduu gacan igu dhigo isoo celiyo si daran baa la cadaaban uunka loo cadaabayna uu yidhi, taasi waxay daliil u tahay inuu ka shakiyey Ilaahay qudradiisii iyo bacthigii ama nashrigii uu ka shakiyey, waana kufri. Wadaadaha qaba iyo kuwa aan qabinba sagaal sideed madhab weeye, laakiin laba iyo labaa loo kala jebin karaa. Qolyo qaba ninkan kufri buu ku dhacay, laakiin waa loo cudur daaray. Maxaa loogu cudur daaraa bay afar madhab ka qabaan. Waxay isku khilaafeen sabab lcudri, manaat lcudri, ma jahliba, ma hawl kala. Niman halkaasa miran oo afar madhab wey, laakiin waxay ku wada socdaan ninkan kufri buu ku dhacay marka la fiiriya lafdigiisan iyo weedhiisan muuqaalkeeda, laakiin waa loo cudur daaray, waana loo dembi dhaafay, jannana la geeyey. Eesaa maxay ku dhacday? Gaalnimo lama cafiyi jirine. Waxay dhaheen jawaabo afar naga hooya. Nimankaa waa afar niman. Waxay leeyihin gaalnimaba kuma dhicinba, laf cad ba toobin ku haysa, wax kufri uu ninkaa ku dhacay lama arko, gaalnimadan lama cafiyo. Ee ninkan waxaa loo cafiyey dunuub kale iyo nabaashnimo iyo dad uu caqla ka furtay iyo meyd uu fadha mooyeene, waxaan uu sheegay ma ahayn gaalnimo wuxuu ku dhacay. Nimankaana afar jawaab bay bixiyeen, sideed qowl saasay ku noqoneen, laakiin laba kooxood wey. Kooxda koobaad waxay leeyihiin ninkan gaalnimuu ku dhacay, laakiin waxaa loogu cudur daaray jahli, jaahil buu ahaa. Ilaahay inuu uunka soo celinhayo haddii iskood loo xabaalo iyo haddii la shiiday iyo haddii la bitiyo kulli ay isku mid tahay, oo Ilaahay wax kastana ka warqabo, wax kastana uu awoodo ayaa meesha taalle, taasuna ka jaahil noqdo, waana kufri buu ku dhacay, laakiin waxaa loogu cudurdaaray lijahlihi, jaahil buu ahaa. Madhabka waxaa loo tiiriyaa Ibnu Xazm, Ibnu Taymiya, Ibn Alqayim iyo Shaarix Taxaawiya, Ibn Abilcazi Alxanafi iyo jamaca min ahlicilm. Qolya halkaasay mareen. Madhabka labaad wuxuu leeyahay ninkaani gaalnimo ku dhacay, lafdiga uu ku hadhay weedhu waa gaalnimo, laakiin waxaa ku xambaaray halabahu alkhawfu waljazacu bidaliili alamri bilixraaq uma tadriya fii yowmin caasifin wa akhdi alcahdi walmawaahiqi min awlaadih. Howlahaasoo dhan baa cadaynba. Ninkaani waxay leeyihiin xilliguu hadlahayay waxaa ka soo baxay wax gaalnimo ah wey, laakiin xilliguu hadlahayay nin miir qaba ma ahayn. Cabsida intay ka badatay iyo dembiguu gal intuu xusuustay oo Ilaahay cadamadiisii iyo ba'sigiisii maankii maskaxda ku qabtaybuuba wuxuu noqday wuu xayraamay, wadaad marqaamoo kaleu noqdo, khadki ka baxay. Sidii wadaadkii yidhi "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka", akhta'a min shiddati alfarax, heerkaasuu gaadhay leeyihi. Ruuxu heerka hadduu gaadhana waxaa laga soo qaaday mactuuh, laakiin weedha markaanu qiimayna weedh ahaan oonan faacilka ku dhejinin waa kufr, laakiin ninku xaalad wuxuu marhaya xayraana yidhahdeen. Halkaasuu nimankaana ay mareen. Ragga sidaa doorta waxaa ka mid ah Alqaadi Abi Yacla Alxambali, kitaabkiisa Ibtaalu Ta'wiilaat liakhbaari Sifaat. Waxaa ka mid ah Qurtubi fi Mufhim. Waxaa ka mid ah Xaafid Xajar baa ka mid ah. Asagu wuxuu leeyahayba: wa adharu alaqwaali fi dalik annahu qaala dalika fi xaali dahshatihi waghalabati alkhawfi calayhi xata dahaba bicaqlihi lima yaquulu, walam yaqulhu qaasidan lixaqiiqati macnaah, bal fi xaalatin kana fiiha kalghaafili waaldahili waannaasi aladi laa yu'aakhadu bima yasduru minhu. Asagu sidaasuu yidhahdaa. Qolyaha saddexaad waxay leeyihiin jahila sifata min sifaat illah, Nin wuxuu ku dhacay waa daahirka marka la fiiriyo nin yaqaana wixii lagu tagfiirin lahaa way leeyihin, nin garanaya wixii lagu jaaxidka lagu tagfiirin. Waa wuxuu ku dhacay shay jaaxid lagu tagfiirin, laakin jaahil lagu tagfiirin. Nimankan marka niman kale waa ka sokeeya. Waxay leeyihiin ninkan wuxuu ku dhacay shay jahli haddaad oogu dhacaan lagugu tagfiirinayn, laakiin adoo og haddaad jaxdido oo diidood cinaadood inkarto lagugu tagfiirin. Waxay dhahdeen jahila sifata min sifaat illaahi fakafara bidalika, falam cafwan falam yakfur bidalik. Halkaasay niman mareen. Waxay leeyihin ninkan wuxuu ka jaahil noqday sifa min sifaat illaah. Nimankaas yaana khaldin. Ninkan waxay leeyihiin sifa min sifaat illaahi buu ka jaahil noqday, wuuna ku gaaloobay, laakiin shirkiga iyo kufriga ayaa xilligaa la dhaafi jiray yidhaahdeen. Ninkaani gaalnimuu ku dhacay, shirki buu ku dhacay, waa miyir qabay, wareer ma jirin, laakiin sharcigeenna iyo diinteenna unbaa sheegtay shirki inaan la dhaafaynin. Diimihii hore ma war baan u haynaa bay yidhahdeen. Ambiyadii naga horreysay iyo diimihii naga horrey war ooma hayno. In Allaha laa yakfiru diinteenna unbaa sheegtay. Ninka gaalnimo ku dhacayo shirki markaan ku maxkamadayno hee shareecadeenna ku maxkamadayno, laakiin sharcigiisii marka la fiiriyo qad kaana yukfaru dalika zamaan shirkiga iyo dunuubta, lianna shirkiga kufrigu waa min adunuub caqlan iyo tajwiizaadka caqligana waa dembi la dhaafi karo, laakiin diinteenna iyo Ilaahay baaba diiday in la dhaafo fii sharcina. Ama fi sharaaci asaabiqa waxaa waarid ahayd bay leeyihiin in kufriga iyo shirkiga la dhaafayo xataa biduuni towba dad ku dhimato kadunuub. Ra'yiga waxaa soo guuriyay alimaam Ibnu Jariir Atabari fi Tahdiib alaathaar naqlan can kashfi lmushkil min axaadiidi saxiixayn libni Ljawzi, mujaladka saddexaad, 157. Nawawi baa soo guuriyey Tarxu Tasriibka, Abi Zurcat Alciraaqi, xaafidku kulli waa soo guurshaan. Nimankan ayagu waxay yidhaahdeen waqaca fii kufrin, laakiin alkufru kaana makfuuran fi sharaa'ic saabiqa, waa la dhaafi jiray kadunuub walaathaam, saasana lagu dhaafay. Madhabka afraad oo nimankii qabay ninku gaalnimo ku dhacay waxay leeyihiin ninkaani iimaan mujmala unbaa laga helay, kaana arajulu muhbitan lilaahi waalkhaaliq, laakiin sharaa'icdii maba soo gaadhinba. Nimaan dacwo soo gaadhinna waxba looma haystay taagan yihiin. Oo ninkan wuxuu abayna fi lfataraat, diin in yar buu ka haystay, Ilaahay in la rumeeyo, wixii intaa taqaana Ilahay lagu caabudo fii zamani fatra ayuu ninkan ku jiray, dacwona ma soo gaadhin. Inaad caqliyaadka iyo daruuraadka iyo badiihiyaadka cuquusha aad khilaaftan laguma gaaloobe. Kufriga iyo shirkigu iyo takfiirku waa xukun sharci ah. Marka diin sax ah oo ku saabsan masaladan uu ka jaahil noqday ama uu dafiray ma soo gaadhin, laakiin xoogo yaroo usuulu ku urursaday, Ilaahay inuu sugo kana boqo, aakhara inay jirtana uu rumeeyo, lays soo celin balbalka intaa taas cabsiisay oo marka dambe uu ka salsalay, inahaas usuushaasu haystay, laakiin tafaasiishan iyo masaa'ilkan hoose muusan haynin. Halkaasna wadaadaa maray ayagoo halkaas waxaa soo guuriyey Abulwafa ibn Alcaqiil Alxambali, Ibn Jawzi waa soo guuriyeen, waana madhab ay ku tagaan jamaaca min aima dacwa najdiya. Waxay leeyihiin kana rajulu fi fatrati min alfataraat walaa yuqaasu ahlu lfataraati calaa gayrihim. Halkaasa iyagu mareen. Nimankaa waa afar qowl, waa nimankii ninku gaalnimo ku dhacay. Nimanka kale ee diidan ayagu afar qowl bay iyaguna qabaan. Kadib baynu ka hadlaynaa qadiyadda waxa ku jira. Niman waxay leeyihiin niman yow ninkan gaalnimo kuma dhicin. Afarta qowl qowl kamida waxay leeyihin ninkan gaalnimo kuma dhicin. Muxuusan oogu dhicin? Jahila sifata min sifaat illaah, waljahlu fii baabi sifaatna laysa bikufrin. Ee maxaa kufriga? In sifada adoo garanaya aada dafirtoo diido, bacdamaa aad Ilaahay cilmigiisii iyo qudradiisii iyo awooddiisii iyo samcigiisii iyo basarkiisii iyo culuwgii Ilaahay aad ogaatay, sifaatka daatiga iyo keyrkoodba, inaad dafirtoo diiddo ood mucaarid noqoton baa lagu gaaloobaa. Ama aljahlu biha falaysa bikufrin aslan. Madhabkaasi waxaa doortay alimaam Cabdullahi Muslim ibnu Qutayba Muxamed fi taawiili mukhtalif alxadiid. Waxaa soo guuriyey Ibn Cabdilbar can ilmutaqadimiina min ahli cilm, wa hada madhab almutaqadimin ahli cilm buu leeyahay. Xadiidka muu ka hadlayay saasay qabaan buu leeyahay, maba ahaba marka gaalnimo. Maxay leeyihiin marka? Liana aljahla bisifa laysa jahlan bilmawsuuf. In sifada aad garan weydo ma aha inaad mawsuufkii garan weyday. Ninka Maxameda ma taqaana? Ha, waan aqaanay. Seegay nin dheero xoog badan wey, macase mise wuu madow yahay? May, wuu madow yahay ninku, waana cas yahay. Sifadu inuu caddaa baad ka jaahil noqotay. Taa marka ma keenaysa inaad ka jaahil tahay? Hee, asage mayay taagan yihiin.
Nimanka marka madhab waxay leeyihiin aljahlu fi sifaati ma aha kufriba ma aha, laakiin jaxduha wa cinaaduha bacda alcilmi biha baa gaalnimo ah. Waa madhab almutaqadimiin. Sidaasuu Ibn Cabdibar isaguna mara, aad buuna qadiyadda oga hadlay. Wuxuuna leeyahay sidaa in la maro wax ka fiicanna ma jiro. Madhabka halkaasay mareen oo nimanka asalba waxay diideen ninku inuu ku dhacaye, kumama dhicin bay taagan yihiin. Waana madhab mutaqadimiin ahli cilmi, waman salaka maslaka min almutaakhiriin buu ku daray. Yaa may jahligeedu maba ahaba, kufriba kuma dhicin, liannahu kaana jaahilan. Jahliga fii baabi sifaatna gaalnimo maba keenaba. Maxaa keena? Jaaxidka, cinaadka. Halkaasay taagan yihiin. Cilada iyo manaadkana waa idiin tilmaamay ila tahay. Nimanka kale waxay leeyiin waa niman aad iyagu u hadlay oo dheereeye hawsha oo baxthi dheer aad u qiimo badan weeye. Kitaabka loo yaqaan Alinsaaf fi tanbiihi cala almacaani waalasbaab alatii awjabat ikhtilaafa almuslimiina fi aaraa'ihim, kitaabkaas aad u faahfaahshay ay ninka loo yaqaana muxuu ahay Abu Cabdillahi Maxamed ibni Batalyabus, safxada 99 ilaa 105 buu kaga hadlay. Ninka baxthi ka fiicanna kolley xadiidka inta laga hadlay ma akhrin. Nimanka waxay leeyihiin fara badan, waana sida loo badan yahay, waa sida culamo badan ay qabaan, ninkan lam yashuka fi qudrat illah walaa fi nashri walaa fi lbacthi, wa inama istacmala usluuban carabiyan macruufan loo yaqaan biiraadi almumtanici fi suurati lmumkin. Nimankan waxay leeyihin may ninkan kumaba dhicinba. Niman dhibka idin haysta waxaa weeye luqadana ma taqaanaan, carabigana ma taqaanaan, waxaad ku rafaadaysaan meela dhay aad ku rafaadaan oo igar ah. Maxaa jira? Ninkan usluub carabi oo isticmaalay oo loo yaqaan iiraadu lmumtanici bisuurati lmumkin ama fii suurati lmumkin, shay aan suuragal ahayn oo mustaxiila inaad ka dhigtood u suurayso wax mustaxiila. Mar waxay ka cabiraan tajaahul alcaarif, adoo wixii garanhaya iyo adhihi ma aqaan, sujuuyi baad la soo istaagay, war waaba taqaanaaye. Wixii adoon ka shakisanaynba waxaad ka soo qaadi inaad ka shakisan tahay. Fa ina aw iyaakum lacalaa hudan aw fi nabigu miyuu shakisan yahay? Usluubkaasuu ninkan isticmaalay bay leeyihiin. Usluub carabi ah oo macruuf ayuu isticmaalay. Wamazaja shaka bilyaqiin. Waxaa ka mid ay leeyihiin qowlu Cumar bn Khadaab markuu ducaysan asagoo tawaafay: "Allahuma in kunta katabtanii fi ahli asacaadati faahbitnii fiiha, wain kunta katabta calaya danba washiqwata famxunii waahbitnii fi ahli asacaada, fainaka tamxu ma tashaa watuthbitu ma tashaa wa cindaka umu lkitaab." Cumaroo dawaafay wuxuu: "Ilaahayow, haddaad ii qortay diiwaanka iigu qortay inaan ahlunaar ahayna, hadda iga tir," buuri. "Haddaad horaanba ahlu janna ii qortana, ku xaji hawshaa, dhuuji Ilaahayow." Cumar wuu ogyahay hawshii maxfuudka gashay aan la bedelayn, laakiin tadarucii iyo khashyadii iyo alla u dhowaashihii iyo maqaamku taagan yahay yaa waxay ku keentay shay uusan shaki ka qabin inuu ka dhigo shay wax laga bedeli karo. Marka suuradaasoo kale weyeylay iraadu lmumtanici bisuurati mumkini, waa mumtanic in la bedelo hawshaa wixii gala, laakiin Cumar wuxuu ka dhigay ducadiisii mumkin, tabdiil inuu geli karo ka dhigay. Aharka Cumar wuu sugan yahay, waxaa soo saaray Ibn Jarir Atabari fi tafsiir Cabdixumayd bn Mundir bisanadin saxiix, wakadalika wuxuu kaloo ka sugan yahay Ibni Mascuud. Waxay leeyihin marka ragga caddeeye waxaa ka mid a Maqbali, wuxuu leeyahay: "Ina alkhaa'ifa aladi istataara fu'aaduhu yatashabathu bima yaclamu anahu laa yanfachu tashabuthu bihi, laa siyama ida tadamana dalika an sayarxamu arxamu araaximiin kama fi hada alxadiidi, falaa yakunu fi lxadiidi cala hada alwajhi ishkaalu." Alabxaath almusadada fi funuuni mutacadida, safxada 323. Ragga aada hawshan u sharxay, waqtiga ku bixiyay, ninkaasaa ka mid a aan sheegnay, Cabdullahi bn Maxamed ibnu Sayid, ninka mushkilaat Muwata iskale eh, waxaa weye naaxiga ahaa ee luqawiga ah ee adiibkii Maliki Andalusiga ah, Maalikiga ah. Asagu wuxuu leey: "Wa ama wuruudu lmumtanici bisuurati lmumkini faka qowli Imri lqays." Muxuu yidhi? "Wabudiltu qarxan daamiyan bacda sixatin lacala manaayana taxawalana abusa." Waagii la sumeeyey, ilaan hawlaha mucalaqaadkaad ku barateeni, waagii la sumeeyey oo u arkay inay hawshu ka xuntoo liito oo uu sii socdo, yuu gabay tiriyey. Wuxuu uhi: "Wabudiltu qarxan daamiyan bacda sixatin," boog dhiig ka qulquli baan noqday bui. Hadda si anoo dhanba waxaan noqday boog iyo hilib bisil oo socda, anoo fayoobaan jiray. "Lacala manaayaana taxawalana abusa," waxa geerida iyo cudurkii aan u dhiman lahaa inuu isu bedelo xanuun iyo xoogo qandhaa laga yaaba. Waxaan aragtaan in sii socdo ha u bixina, maxaa yeelay waxay isu bedeli kartaa qandhihii xoogow qumbacasho ah, geeridii iyo wadkii baa isu bedeli bay, xoogow qandhaa waan laga baxayaa, dhib yaroo i gaadhay.
Wtaxawul manaaya abusa min almumtanici aladi laa yumkin, waqad jacalahu kama tara fi suurati lmumkini cala alcilmi minhu anahu laysa kadalika. Muxuu saa u yahay? Tacalulan bidalika wastiraaxatan. Waa adoon ka kacayn adi laa ba's, meesha waxaa weeye rag waa inaan ka kaca laga yaabaa, waadna hubtaata inaadan ka kacaynin. Xogo waa naftaa lagu sabaansabaa. Marka ninka markuu leeyahay waxaa ibitiyo igubo ishaydha, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa Ilaahay inaan ka baxsado, waxaa weeye naftu ku sabayma wuxuu aaminsan yahay ama uu qastay midna ma ay taagan yihiin. Marka waana min baab iraadi lmumtanici fii suurati mumkin. Aathaar badan iyo shawaahid badan buu u keenay. Waxaa ka mid ah qowlu Kacab ibnu Sacd Alghanawi, isagoo walaalkii oo dhintay u calcalaya Abilmiqwaar ninkii la odhan jiray: wadaacin dacaa yaa man yujiibu ila annada falam yastajibhu cinda daka mujiibu, faqultu udcu ukhra warfci sawta dacwatan lacala abalmighwaari minka qariibu yujibka kama qad kaana yafcalu inahu najiibun liabwaabi calaa'i taluubu. Marka wuxuu leeyahay u dhawaaq Abilmighwaar, waa nin waa hore dhintoo la xabaalo qallafay. Weli waagu noolaa dadka waa la hadli jiray oo waa gurman jiray oo ninkii gargaarsada waa u hiilin jiray oo ninkuu u dhawaaqa hoobu odhan jiray. Inuu kuu dhawaaqa laga yaaba, bal la hadal. Yani waxaa weye naftu kusa wax jira ma ah. Abilmiqwaar inuusan dhawaaqaynin waa laga warqaba. Wuxuu yihi Ibnu Sayid: wa min hada albaabi qowlu rajuli almuxraqi libaniihi: إذا مت أنا فاحرقوني ثم ادروا رمادي في اليم فلعلي أضل الله، فوالله لئن قدر الله علي ليعذبني عذابا شديدا. ألا ترى أنه أخرج ما قد تحقق أنه لا يكون مخرج ما يرجى أن يكون تعللا بذلك واستراحة إليه كما فعل امرؤ القيس. Hawsha aad buu uga hadla asaguna. Wuxuu keenay shawaahidda ahayd: ukhaadicu nafsii bilamaani tacalulan cala alcilmi minii annaha laysa tanfacu. Amaani baad iska dhaadhicin oo waxbaad sheega naftaad ku sabaysa. Ragga sidaa ku tagay qaba kufrina maa gaalnimo, waa usluub carabi oo la yaqaano, baliiq oo fasiixa. Waa maxay iraadu lmumtanici fii suurati mumkina? Waxaa ka mid ah Abu Isxaaq Ashaatibi, mujaladka shanaad, 205, muwaafaqaadka. Nimanka iyagu waaba diideenba usluubkana, usluub noocaas la yaqaano way leeyihiin, Qur-aankana waa ku jira. Tajaahul caarif baa loo yaqaanaa, masjul shaki bilyaqiin baa la yihahdaa, waxaa la yihahdaa iraadu lmumtanici fii suurati mumkin baa la yihahdaa. Howlahaas ku dhufta halkaasay mareen. Ragga u iilanaya waxaa ka mid ah Qaadi Ciyaad baa ka mid ah. Nimanka kale waxay leeyihin idinku waad fogaateenba, hawl ka fudud baa idiin sheegayna. Ninkan gaalnimo kuma dhicin mana shakiyin. Maxay tahay? Ee wuxuu u maleeyey shay mumkin ah ayuu mustaxiil u maleeyey. Taana gaalnimo may dheheen. Shay mumkin ah oo suuragal ah ayuu mustaxiil u maleeyey, lagumana gaalooba taasay leeyihiin. Maxaa mumkin ahaa? Waxaa mumkin ah oo suuragal ahaa bacdamaa lagu gubay oo lagu shiiday oo budada la bitiyey oo bad iyo dabayl ay kala qaadeen in lagu soo celiyo. Waa shay hee mumkino Ilaahina awoodo, diintana ku cad. Laakiin wadaadkan reer Banu Israiil wuxuu u maleeyey hee mustaxiil, inaan suuragal ahayn buu u maleeyey, lagumana gaalooba taasay dheheen. Dhannu mumkini mustaxiilan gaalnimo ma ahay dheheen. Haddii kale ashaacire iyo mutakalimiin iyo usuuliyiin fara badan hala takfiiriyo, lianna culummadu waxay isku khilaafeen dulmigu Ilaahay ma awooda mise ma awoodo? Ilaahay addoomihiisa inuu dulmiyo ma awooda mise ma awoodo? Ka jawaaba, laguma gaaloobahaye. Maxaa loo cabsaday? Ahlu Sunna Waljamaaca waxay leeyihin Ilaahay addoomihiisa inuu dulmiyo wuu awoodaa. Sidaa darteed buu Ilaahay isku ammaanay hee inuusan dulminaynin. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid, in Allaha laa yadlim mithqaala dara. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii, anaa isu diiday, laakiin waa awoodaa, wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. Ilaahay dulmiga waa awoodaa, waa wuxuu Ilaahay awoodi karoo samayn karo, laakiin Ilaahay cadligiisa iyo fadligiisa iyo naxariistu ka tarafucay, waana iska daayay. Ahlu Sunna waljamaca halkaasay mareen. Ashaaciro, mutakalimiin, usuuliyiin in badan oo kan waxay dhihi Ilahay dulmiga ma awoodo, lianna dulma waa mumtanicun caleyh, mustaxiil wey. Dulmi Ilaahay mustaxiil buu ka yahay. Cinda ahli sunna adulmu waa mumkinun min Allahi subxaanah wa tacaala, waana maqduurun calayh. Mata mise ma aha? Cinda alashaacira walmutakalim waa maxay? Waa mustaxiil mumtanic, Allahu laa yaqdir calayh. Ashaacira marka maxay u maleeyeen shay mumkina, waxay u maleeyeen hee mustaxiil. Ninkana baabkaasoo galay taagan yihiin. Shay mumkina oo suuragal ah oo Ilaahay uu soo celin hayo uu awooday, wuxuu u qaatay marba heerka hadduu gaadho inaan la soo celin karin.
Inamaa danna almumkina mustaxiilan, waman danna almumkina mustaxiilan laa yakfur, falam yaqac fii kufrin. Masalada dulmigana inaad ku fahantaan baan usoo qaaday. Wadaadkii marka ashaacir u qilbixi haydhehina. Ragga hawsha cadde waxaa ka mid ah alimaam alcalaama ibn wasiir alyamani raxima llahu tacala, wuxuu yidhi: wa ama jahluhu biqudrati illahi tacaala calaa maa dannahu muxaalan aw maxaalan falaa yakunu kufran ila ida calima ana alanbiyaءa jaa'uu bidalika waanahu mumkinu maqduuru calayhi ثuma kadabahum aw axada minhum, liqowlihi tacala: wma kuna mucadibiina xata nabcata rasuula. Whada arja xadiiثi liahli alkhata'i fi alta'wiil, iithaaru alxaqi cala alkhalqi, safxada 436 saa ku yidhah. Wuxuu leeyahay ninkaani shay maqduura oo mumkina ayuu u maleeyey muxaal, ay mustaxiil buu u maleeyey, muxaal buu u maleeyey, lagumana gaaloobo. Wuxuu ku gaaloobi lahaa shaygaa mumkinka ee asagu mustaxiilka u maleeyey hadday ambiyadu u caddayn lahay inuu mumkin mustaxiil usan ahayn. Dacwo hadday soo gaari lahayd oo loo caddayn lahaa ana maa dannahu mustaxiilan mumtanican inuusan mumtanicayn, uu yahay maqduur mumkinna yahay, markaa unbay gaalnimo iman lahayd. Ninkan marka taas ku gaaloobi maayo. Ragga hawsha caddee waxaa ka mid ah alcalaamatu Sindi, xaashiyadiisa musnadka wuxuu leeyahay: laa yalzamu anahu nafa alqudrata fasaara bidalika kaafiran, fakayfa yugfar lah? Wuxuu uhi: wadalika anahu liannahu maa nafa alqudrata calaa mumkinin, ilahay shay mumkin inuu awoodo muusan inkirin, wainamaa farada gayra almustaxiili wa huwa icaadatuhu bacda alxarqi wasaxqi waاdari fi الriixi fi albaxri mustaxiila fima lam yahbut cindahu anahu mumkinu min addiini bidaruura, walkufru huwa alawalu duuna thani. Gaalnimadu waa ka horba, todamba ma ah. Shay mustaxiil ah buu asagu u qaata hawshaa inay tahay, waana mumkin. Idan mumkinka lagu gaaloobi maayo, danigaas lagu gaaloobi maayo. Alimaam Waliyulaahi Dahlawi oo ayaa asaguna aad u sharxay, wuxuu leeyahy: hada rajul istayqana biana Allaha mutasifun bilqudrati ataama, lakin alqudra inama hiya fi lmumkinaati la fi lmumtanicaat, wa kana yadunu ana jamca alramaadi almutafariq nisfuhu fi lbaxri wa nisfuhu fi lbar mumtanicun, falam yajcal dalika naqsan, faakhada biqadri maa cindahu min alcilmi walam yucadda kaafira. Wuxuu leey ninkan haddii dambaskii qaybna badda la raaciyay, qaybna dabayshu qaaday, ee heerkaa la gaadhsiiyey baa la soo celin karaabuu ka shakeeyey. Wuxuu unu inuu mumtanic yahay, kama danat alashaaciratu ana dulma cala Allahi mustaxiilu mumtanic. Idan tanoo kale gaalnimo ma aha buuri. Intuu yaqaanay buuna ku dhaqmay. Ninkan dhib ma samaynin buu taagan yahay. Xujatullahi Albaaliga, mujaladka koobaad, 181. Niman waxay leeyihin hawlahaasoo dhan ba looma baahno, lain qadar Allahu waan isku haynaabay. Madhabkii afraad weeye nimanka u dambeeyey. Afar iyo afar waan soo maray madhabka afraad. Nimankan waxay leeyihiin lafdigaan idinku haysanaa. Daliilka ay ku dhegan yihiin niman kale, ninkan gaalnimo ku dhacay, lain qadar Allahu sooma qadar aan ku kala baxayn, macnaha maxay tahay dheh? Qadara laftirkeeda baan muran ka qabnaa. Qadara bimacna alqadaa bay ku timaadaa, bimacnaa taqdiir bay ku timaadaa, bimacnaa tadyiiq bay ku timaadaa, bimacna alqudrati cala shay walistiaacatu caleyh bay ku timaadaa. Marka tee looga jeedaa bay dheh, noo caddeeye. Marka lafdigu waxay dheheen waa lafdi mushtarak, waa lafdi mushtarag ah ama mujmal ah, ilaa daliil khaarija uu yimaadoo caddeeya weedhan macnaheedana. Xukunka sharciga waa maxay? Altawaquf xataa yajii'a almubayinu aw almufasiru. Marka weedhan waa mujmalay leeyihi. Qur-aanka waxaa ku timid ayadoo bimacna atadyiiq ah: waman qudira calayhi risquhu, Allahu yabsud الrisqa liman yashaau wayaqdir, faama ida ma btalaahu faqadara calayhi risqahu. Idan intaaso dhan waa maxay? Tadyiiq wey, in lagugu adkeeyo. Ilaahay hadduu igu dhuujiyo si fiican ila xisaabtan, waa ii dhammaato ninka hadlaya bay taagan yihiin. Fawallahi lain qadara Allahu calaya, ay lain dayaqa calaya alxisaab, layucadibanii cadaaban maa yucadibu axada min alcaalamiin. Marka qadarada meesha ku timid waa tii bimacna tadyiiq ahayd bay taagan yihiin. Qur-aankana waa ku timid. Waxay kaloo ku timid bay leeyihin qadiyadii Nabiyullaahi Yunis, fadanna an lan naqdira calayhi. Haddaad ku fasirtaan buu i Azhari kitaabka Tahdiib Luga iyo Abu Xaatim Sajistaani iyo rag fuqa, waxay ninka ku fasira wuxuu u maleeyey inaanan qaban karin buu u maleeyey, waa kaafir bay leeyihin ninkaasaa ku fasira. Nabiyullaahi Yuunus wuxuu u maleeyey dembiga inaan lagu qabanaynin, caro dudda uu duday iyo qoomkiisa uu ka tagay biduuni idni min rabbihi subxaanahu wa tacaala, Inaan aada loogu adkaynin buu u qaatay oo aan lagu adkeeyo malay beerkii baa la dhigay, soo ma ahayn? Waa lagu adkeeyey nabiga. Marka taasuu nabigu asagu fadana an la naqdira an la nudayiqa calayhi wey, ee ma aha la naqdiro istidaacayo qudradii ah. Nabi baa qudra ilahay ka shakinaya. Ninka nabiga ilaahay awooddiisii buu ka shakiyo qudradiisa, casar buu gaaloobay dheen luqawiyiin. Akhfash bay qabteenoo waxay dhaheen inamaa kaana caarifan biqiyaasi naxwi walam yakun caarifan bilugaati alcarab. Akhfash baa hawsha xaggaa galay. Waxaa leeyahy qiyaasu naxwi iyo junuugu yaqaanaaye, howlahan asaaliib alcarab ma yaqaan. Rag baa mara ku wadha, adigu waa la iscaydhsaday. Nimankaaga waxay taagan yihiin xadiidku wuxuu la mid yahay wadanuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayh wa ama ida mabtalaahu faqadara calayhi risqah waman qudira calayhi risquh. Ilaa labadii macnay ka qabeen mufasiriintii culummadu aayaddaas suurat alambiyaa bay xadiidkana ka qabaan. Sida saa waxaa soo guuriy alimaam ibn Cabdilbar: walilculamaa'i fi ta'wiili alxadiidi qowlaan kama ana lahum fi laayati qowlaan buu leeyahay. Marka saasuu taagan yahay. Midka kood marka waxaa weye min baabi altaqdiiri waalqadaa, oo waxay noqonaysaa Ilaahay hadduu qadaray xaggana xukumay inuu si adag ila xisaabtamo. Waxaa weye min baabi alqada walqadar buu milacsanaya. Ilahay hadduu qadaray in aniga hawsha lagu dhujiyo, waa i dhammaato, wax weyn baan galay buu leeyahay, dembigaan galay baan la socdaa. Wa kulu ma qaalahu alculamaau fi ta'wiili hadi alaayati fahuwa jaa'izu fi ta'wiili alxadiidi wa ashaba fi dalika ibn Cabdilbar. Ha laga muraajaceeyo kitaabkiisa janaa'iska, Muwaطa Malik, kitab janais buu qadiyada ku keenaa. Macnaha ragga maray waxaa ka mid a Abu Jacfar Ataxaawi, kitaabkiisa Mushkil Aathaar, isaguna aad buu u sharxay. Wuxuu leeyahay: fakana jawaabuna ana dalika laysa cala nafyi alqudrati calayhi fi xaali min alaxwaal, walow kana dalika kadalika lakana kaafiran walama jaaza an yugfara lah wla an yudkhilahu jannatahu, liana allaha laa yakfiru an yushraka, walakina qowlahu fawallahi laa yaqdir allahu calaya rab alcaalamiin abada huwa cindana cala atadyiiqi, ay laa yudayiqu allahu calaya abada fayucadibunii bitadyiiqihi calaya lima qadamtu fi dunya min cadaabi nafsi aladii awsaytukum bihi fiiha. Aad buu marka waqti ugu bixiye, sharx dheer buu leeyahay, hala muraajaceeyo sharx Mushkil Aathaarka hadda inoo yaala, mujaladka labaad, safxada 29aad. Ninka iskale Tuxfat Alakhyaar bitartiibi mushkil asna waa ka hadla. Bayhaqi ba asna soo maray oo kitaabka Alasma wasifaat baabka u dambeeyaba aayaddii fadana la naqdiru u guntay, wuu sharxay waxay fuqahadu ka yidhahdeen iyo ahlucilmigu, kadibna macaanidaasna waa tilmaamay iyo xadiidkii wixii la halmaala. Waxaa isagaa aada uga hadlay ninkii haddaynu soo maray, Ibnul-Jawzi baa asna aad uga hadlay. Mutakalim oo dhan baa saa ku tagay. Akharu man takalama cala alxadiid sidan ay qabaan: lain qadara fi lxadiidi ima bibaabi alqada'i waltaqdiir wa ima min baabi altadyiiq waltashdiidi cala shakhsi. Labadaa baabesa iyagu marka ku fasirahayaan. Macnahana waxay ka dhigahayaan haddaan tadyiiq ka dhig, lain dayaqa allahu calaya turuqa alkhalaasi la yucadibanii, shakina ma ay taagan yihiin. Idan nimanna waxay leeyihin haddaan ka dhigno taqdiirkii, fawallahi lain qadara allahu calaya alcadaaba la yucadibanii, faxadafa almafcuula ikhtisaaran. Shawaahid badan bayna u keenaan inahaas. Marka ragga waxay u badan yihin nimanka ka hadlay baabkan saasay u badan yihiin. Waxaa marka niman kale ay yidhaahdeen qadiyadu maba taagnaba halkaasba, xataa haddaan ku xambaaro raggan madhabka afraad qaba niman ka mid oo ka farcamay, waxay leeyihiin haddaan u buradayno nimanka muranka dayn waaye ee ka murmay qadara in bimacna alqada lagu fasiro ama tadyiiq lagu fasiro ama taqdiir lagu fasiro fi hada alaaya aw alxadiid ka murma, haddaan u dayno qadara calaa baabiha baan taaganay leh oo nafyu lqudrati walistic, laakiin inta ku jirta bimacnaa idaa bay taagan yihiin. Ilan carabi waxaad barateen idaa waxay ku timaadaa shayga asagoo aan laga shakisanayn ee waajib alwuquuca ah ee yaqiiniga ah bay ku timaadaa. Inna waxay ku timaadaa waa shardiyad, waad garanaysa idaada zamanidan ka hadlay, idaa zamaniya waxay ku timaadaa shay looba. Ida samaa infatarat mashaki baa ka jira. Ida shamsu kuwirad muran kama jiro. Haddaad ii timaado aan karaamin shaki ma laha. Laakiin haddaad in la cabiro in shaygaasi mumkin waana dhici karaa mana dhici karo, waa shay jaa-isul amrayn ay ku timaadaa intu. Marka waxay leeyihin lain qadara allaahu, ay idaa qadara allaahu wey, Ilaahay markuu awoodo inuu iqabto, waxaa weeye wuxuu ila xisaabtamay si ba'aan, wuxuuna ii cadaabay axad saan loo cadaabin. Ninkan maba shakisanaba ee intaan idaa ka dhignay shawaahid bayna leedahay diinta Ilaahay ku leedahay. Maxaa ka mid a la yidhi? Waxay yidhahdeen waxaa ka mid wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun, wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun. Allah hadduu doono Nabigu inuu dhiman bu shaki ka qabaa? Geerida suubanaha Rabbi inuusan doonin ma shakibu ka qabaa? In macnahaasay faa'iidaysaay ixtimaalkaas, labada ixtimaal, labada waje ee intan huna waxay dhahan bimacnaa idaa wey, wa inaa idaa shaa Allahu, markuu Rabbi doonaha de waa xilliga muxadadkaa ee qadaraa ee go'onaa wey, bikum laaxiquun. Waxaa ka mid ah suurad aayaddii Xudaybiya khuseysay ee suurat Alfatxi, latadkhuluna almasjid alxaraam in shaa Allahu aaminiin. Idaa shaa Allah way leeyihiin, shakiba meesha ma yaalla iyo in iyo tacliiq, waa xilli go'an. Xadiidkuna baabkaasuu marahaya. Waxayna ku xoojiyeen oo yidhaahdeen riwaayadii Muslim ee ahayd faina Allaha yaqdiru calaya, faina Allaha yaqdiru calaa an yucadibanii, cafwan, faina Allaha yaqdiru calaa an yucadibanii, waxay xoojinaysaa riwaayadaha Muslim in inta lagu fasiri lahay bimacnaa idaa. Halkaa niman baa ku dhuftay, shawaahid badan bayna u keeneen idaa inay dhacdo, inay mawdici idaa dhacdo isdaba maraana. Minhu qowla fainlaa yakun jismii tawiilan fainanii lahu bilficaali saalixaati wasuulu buur. Haddaan gaabanahay waan isdheerayn buur. Anuu haddaan gaabano, nin iskiimosaan ahay buur, oo sida nin aad u gaabana jaafi aan ahay, waan isdheerayn. Oo waa maxay? Waxbixinta iyo xoolaha anaa isdhisahaya buur. Fainlaa yakun jismii tawiilan fainanii lahu bilficaali saalixaati wasuulu, taasaan ku xidhan buur, waa taagahaya. Hadda failaa faidaa bay mee ka dhigan tahay mise fain weey? Hunaa ma idaa baa intu mise waa in calaa baabiha? Jidhkiisu iyo dherarkiisu ruuxu mar hadduu gaaban kara marna uu dheeraan karay in geli lahayd. Jidhkiisu marna inuu gaabto u ixtimaalaa mise mar inuu dheeraado? Ninku maadu jirjiroola xirbaa miya? Xitaalkaadu hal meel buu ku xidhan yahay ee wuxuu u jeedaa faid laa yakun wey, faid laa yakun jismi tawiilan fainanii. Marka mawaadiic badan bay keenaan. Qur-aanka xataa wattaqu llaha in kuntum muminiin, idaa kuntum muminiin baa ku fasira, waa celceliyaan. Si kastaba noqotay, rag baa aad qadiyadda oga hadlay. Ragga faahfaahiyey waxaa kamid wadaadka haddaan ka soo hadlay, Alinsaaf fi tanbiihi cala almacaani walasbaab alati awjabat ikhtilaafa almuslimiin bayna fi aaraa'ihim, sabxada 99 ilaa 104 ha laga akhriyo. Bayhaqi baa kamid ragga, alimaam Daqiiq baa kamid ragga tilmaamay. Ragga aduu halkaasay ku tageen. Gabagabada aan ururino, afar madhab oo yidhi ninkan gaalnimo ku dhacay laakin cudira liannahu kaana jaahilan aw liannahu kaana min ahli fatra aw liannahu maxaa kaloo jiray ya sharcu maqan maynan soo marin maya. Sifuu ka jaahil nimanka dambay ahaayeen. Sifuu ka jaahil noqday min sifaatida wuuna gaalo, laakiin gaalnimadaa la cafiyi jiray zamanka hore. Saddex madhab bay ahaayeen. Ninkan gaalnimo ku dhacay laakiin waxaa loogu cudaaray lijahlihi, waxaa loogu cududaaray maba soo gaadhin bahee diintii maba soo gaadhin, muxuu ahaa? Fatru ahaa, walaa yuqaasu ahli fitrati calaa hayrihi. Iyo niman yidhi ninku gaalnimo ku dhacay oo sifuu ka jaahil noqday, laakiin hee kufriga iyo shirku waayi hore dunuubtu lamid ahayo waa la cafiyi jiray. Madhabka afraad ka soo tagna muxuu ahaa dee nimanka ay qabeen? Ya dahshaa ku dhacday, dahshaa ku dhacdo, xanuunkii iyo ka walbahaariyey. Afartaa meeshaasay yay tago, allahuma anta cabdi waana rabbuka raaciye. Afartaa wadaad meeshaasay maray madhab. Madhabta kale wuxuu ahaa madhab yidhi aljahlu fi sifaati kufri maba ahaba sidiisuba, jaxdi unbaa noqda. Madhabkii labaadna wuxuu ahaa lam yaqac fi kufri. Afarta waa wada qabeen ee tafaasiisha hoosaan rabaa. Iraadu almumtanici fi suurati mumkin, hadda waa kaynu marina ka soo hadalnay. Madhabka saddexaadna kii hadda u dambeeyey ee qadara in lagu fasiro bimacnaa altaqdiir aw atadyiiq lagu fasiro. Inta waxay ka hoos baxaysay idaa in la geliyo nimankan dambe. Madhab saddexaad afraad baa inaga maqan, soo sheega.
ظن الممكن مستحيلا بعد.
Wakaas madhabka afraad waxaan rabaa dhanna almumkina mustaxiilan. Afartaa madhab bay ahaayeen. Aan gebagabayna marka wadaadaha qabaa ninkan gaalnimuu ku dhacay waxaa loogu cuudaa limanaatin. Anu waxay la tahay waa qarba iska tuureen.
Bay iska tuureen, liannu macluumaadka wadaadka laga hayaa iska yar. Culamo waaweyn baa qabta. Hadday doona ha la yidhahdo wadaadku rag buu fantay, laakiin rag waaweyn oo culamo mutaqadimiin fara badan baa qaba. Laakiin waxay u baahan tahay marka la taxriirinaya masaladu in hoos loo dego. Wadaadkaani reer Banu Israa'iil inuu ahaa, iimaan mujmalana uu lahaa, macaasi badanna uu soo maray, Ilaahayna uu ka cabsaday cabsi zaa'ida cinda mowtihi, inahun baa laga hayaa. In aljahlu fi sifaati ay gaalnimo ahayd fi sharaa'ici saabiqa lama hayo. Kamaalu qudrat illaahi in laga jaahil noqdo fi sharaa'ici saabiqa inay kufri tahay lama hayo. Ninkan inuu ahlu fatra ah lama hayo. Inay diin soo gaadhay lama hayo. Ninkan waxaa takfiirin kara keliya nimanka qaba alkufru yahbutu bisharaa'ici wa bilcuquul, oo shayga macluum bilcuquula ninkii khilaafa waa gaal rigi qabay ee sharaa'icda caqli ku sugahayey, ee caqliga ruuxii khilaafa diin buu khilaafay odhanayay baa saxayd inay ninkan takfiiriyaan. Laakiin haddaynu qabno kufrigu waa min alaxkaami asharciya, waalkaafiru waa man kafarahu Allah warasuuluhu, takfiirkuna Ilaahay rasuulkiisaa iska leh, ninkan maxaa lagu takfiirin? Waxaa kaloo qar iska tuurnimo ah in wadaad reer Banu Israa'iil aan sharcigeena ku maxkamadayn. Nin reer Banu Israa'iila baan maxkamadayna, waxaan ku maxkamadaynaa Bukhaari iyo Muslim iyo shareecadeen. Taana waxay la tahay xoogo waa tillaabsi, tilaabo dheer wey. Masaa'ilka marka in layska sugo bay u baahan tahay. Masalada saddexaad ee ka hoos baxay raggaasi waxaa weeye, wadaaddu waxay ka niqaashaan hal yajibu alistifsaalu fi axwaali sifaat aw laa. Ilaahay inuu cilmi leeyahay oo unkiisa ka warqabo baa caamada aan ka rabnaa inay mujmalan u aaminaan. Tafaasiisha hoose daqiiqa hadday ka jaahil noqdaan waxba la weydiin maayo, waa un loo sixi. Marka hal yajibu alistifsaal fi axwaali sifaat waa masale laga niqaasho. Waxaan loo badan yahay inuusan waajib ahayn. Cadamu wujuubi alistifsaali fi axwaali sifaat baa loo badan yahay. Ninkan qudratullaahi wuu aaminay attaama, bacthi iyo macaad waa aaminsan yahay, xashri waa aaminsan yahay, laakiin xilli laisbudeeyey oo laisbitiyey kamaalu qudrat illaahi baa warkiisu khuseeya. Matahay mise ma aha? Jinsu lqudra ma aha, mutlaqu lqudrana ma ee waa maxay kamaalu lqudra? Ilaahay in si kastoo laguu bitiyo ama bahal kuu cuno ama dabayl ay ku kala saydho ama aad kada hadda sidii bohoodka in Rabbi kusoo ururin karo awoodo kun fayakun ku filan tahay. Howlaha waa tafsiil hoose min kamaali lqudra. Baxigana waa looga baahan yahay inay soo sugaan hal yajib alistifsaalu fi axwaali sifaat, waa masale baxthi ka taagan yahay lasku haye, ha soo sugeen. Idan waxaa kaloo markaa laga rabaa aljahlu fi kamaali sifaat, sifaatka kamaalkooda inuu kufri yahayna inay soo sugaan fi diin alambiyaai saabiqa. Intaasoo tilaabaa nimankan u taala, laakiin intaaba intay ka tallaabsadeen yo waxay iska dhahaan hawshu gaalnimo weeye, jahli baa lagu cudurdaaray. Hawshaas waxay la tahay inay dheerayn tahay anigaas kolley taqdiirkayga. Waxaa kaloo yimi xadiidka Abubakar oo asaguna mushkil ku noqday ra'yiga wadaadahaas. Xadiidka Abibakra wuxuu Abubakar Asidiiq cafwan wuxuu caddeeyey asagu inuu isu cadaabo, isu gubay, aakhare inaan la cadaabin. Oo wuxuu leeyahay haddaan anugu adduunka iscadaabo Ilahay aakharana igu dari maayo, haddaad laakiin igubi weyda bitin weydaan aakhare waa la igubi. Inaad igubtaan ood iga shaqaysaan ood ibitisaan waxay daawo ka tahay Rabbi inuu cafiyo, yidhahdo Ilahay laba anaaba issoo dhibay, maxaad igu geli hadde, anaaba iska soo shaqeeyey oo issoo xukumay, jannadaadii Allow igee. Xadiidka Abubakar laftigiisa dhegeysta. Wuxuu leeyahay fawallaahi laa yaqdiru calaya rabu alcaalamiin abadan fayucaaqibunii id caaqabtu nafsii fi dunya calayh, id caaqabtu nafsii fi dunya calayh. Haddaanu naftaydii asaga dartii u ciqaabay oo waxaad ku garan jawaabtooda maxaa sidan u yeeshay, makhaafataka yaa rab, khashyataka yaa rab. Haddana muxuu leeyahay Ilaahay aakharaad gacan ugu dhigo i cadaabi maaye. Sababtu maxay tahay? Anaaba isoo cadaabay. Ilaahayna waa ka naxariis badan yahay addoon asagoo issoo naaray inuu haddana aakhara naaro. Fa yucaaqibunii id caaqabtu nafsii calayhi fi dunya. Xadiidkaasi jumhuur ahlicilmi waa xasan bay leeyihin, nimana way tasxiixiyaan, Daaraqudni cilo ku sheega asagu. Si kastaba noqotee xadiidka Abubakar wuxuu marka tusay riwaayada ahayd fa ina Allaha yaqdiru calaya calaa an yucadibanii. Wuxuu kaloo xoojiyey ninkan wuxuu isku cadaabay inuu yahay Isbahdid naftiisa uu bahdilayo soo aakhara cadaabkeeda oga fakado, ee uusan ahayn nin inkirsan hee Ilaahay awooddiisa inkirsan uusan ahayn. Ishkaalkaana waa yimid. Markaan gabagaban waxaan leenahay xadiidka u dambeeya Abubakar Taxaawi baa soo saaray fi Mushkil Aathaar 556, Daarami fi Radd cala Aljahmiya 181 iyo 295, Ibnu Xibaan fi saxiixihi 6476, Axmed 15 raqamka ila awalkii musnadkiisii weeye, Bazaar 76, Abu Yacla 56, Ibnu Khuseyme asaguna waa soo saaray, Ibn Abi Caasim fi Sunna, Abu Cawaana fi saxiixihi, Almustaja calaa Saxiix Muslim, rag badan culamaa soo saaray. Idan xadiidkaasi lama soo keeno oo lama uri laano haddii la keeni lahaa oo wadaadaha wareegeysanaya in badan oo ka mid a ishkaal badan buu ka daaweyn lahaa. Markaan soo gabagabayno waxaan leenahay xadiidkani xujo ma ah fi lbaabi liwajhayn. Intaasoo ishkaala waan hormarinay. Wadaadihii ayagu qabay afartaa waaba warkooda iska kooban yahay, afarta madhaba, weliba madhabka loo badnaa an aljahla fi sifaat inuusan gaalnimo ahayn waan soo maray. Afarta wadaada iga daa, afarti kale baan la xisaabtamayna. Waxaan leenahay xadiidkani in cudurdaarku inuu jahligu cudurdaar yahay fi lkufriya daliil omaha liwajhayn. Wajiga koobaad, taqarara fi lusuuli ana maa siiqa min ajli macnan laa yakunu xujatan fi gayrihi. Qaacida usuuliya, qaacida waxaa weeye maa siiqa liajli macnan laa yakunu xujatan fi gayrihi. Xadiidka ama naska ama daliilka qaab loogu talagalay, siyaaqna loo keenay iyo nooc loo macno loogu talagalay, macno kaloo bilqasdi thaani uu kugu tusahayo ama biixtimaal aakhar uu kugu tusayo xujo kuma noqdo, loomana xujaysan karo. Qolyaha usuuliyiinta qaacidada markay Shaafici ba asalkeeda iska lahaa, fuqaa badan iyo usuuliyiin waa ku taageereen. Ragga aada dufaaciyay waxaa ka mid ah Qaraafi ee yidhi waa qawaacidda alistinbaatiya alusuuliya qiimaha badan. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Aayaddaas nima waxay dhaheen waxaa daliil u tahay aayaddu ninka asagu macsiyada ku jira faasiqa ah dadka khayr ma fari karo, tabliiq ma noqon karo, laa ya'mur bilmacruuf walaa yahna can ilmunkar. Adoo dad dhex fadhido, aduu haddaad zinaysanayso dadka zina iska daaya ma dhihi kartay dheheen. Aduu haddaad salaaddii ka tegayso oodan soomaynin, war sooma oo salaad dadka ma dhihi kartid. Maxaa jira? Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum bay yidhahdeen. Usuuliyiintu waa diideen, waxay dhahdeen aayaddan waad leexiseen, lianna alaaya inamaa siiqat litashniic ahli lkabaa'ir wa tashniic alaamiriina bilmacruuf altaarikiina lahu wa tashniic annaahiina can almunkari waalfaaciliina lahu. Tashniicaasa loogu talagalay iyo in dadkaas kaararka lagu gubo, la cambaaray, la dhaleecay. Ee ma aha xukumka hooseen isku haynay ah ninka asagu dembiga ku jira ummad dembiga ma ka reebi karaa? Adilo kale laga aayadduna baabka laguma talagelin. Inay fool xun tahay oo wax ba'an oo liita ay tahay bay aayaddu ka hadashay. Ruux inaad khayrka farto, aduguna khayrka aadan samayn, inaad xumihii ka reebto, xaggana u dabamarto. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum can. Ambiyadu sidaasaa lagu yaqaan. Aayadda inamaa siiqat limacnan falaa takunu xujatan fii gayriha. Waxaa kaloo loo daliishadaa xadiidka jumhuurta isku hayaan axnaaftu fima saqat الsamaau alcushur wa fima suqiya binnadxi nisfu alcushur. Cirku wuxuu waraabiy waxaa leeyahy waxaa ka bixi cushur badar iyo raashiina. Wixii motor lagu waraabiyo ama saydhsaydhna waxaa laga bixin nisfu alcushur, loor baa laga bixin, kintaa laga bixin mahay. Axnaaf waxay dhaheen xadiidku waa daliil kulu maa kharaja min alardi in laga zakaynayo, digir iyo muxuu ahaayey baradho iyo muxuu ahaayey isheg basal iyo toon iyo qudaar, wax kastoo dhulka ka soo baxa, wa mima akhrajnaa lakum he oo dhan oo weeye. Waxay leeyihiin zaka laga raba cushur ama nisfu cushur. Maxaa le axnaafi waad khaldantihin, liana alxadiida inamaa siiqa libayaani alqadri alwaajib laa libayaani alqadri almukhraji minhu. Xadiidka waa saasaa loo soo kiciyay. Cumuumku xageeba ku jiraa? Cumuumku waxa laga qaaday masdarka zakada laga qaaday ba ku jiraa mise cumuumku ma'khuudku ku jiraa, wax qadarka la qaadayo? Cumuumkaas maad ayaan lagu lugu'in. Waxa laga hadlaya waxaa weeye xadiidku waxaa loo keenay in ummadda loo sheego waxaad qaadayso, fuqarada iyo masaakiinta xaqa la siin ma cushur ba mise nisfu cushur baa xadiidka loogu talagalay. Alqadr alma'khuud, aljuz alwaajib baa xadiidka loogu talagalay. Ee xadiidku kama hadlahayo kulu maa kharaj min alardi hee zakaa ka waajibi looma keenin. Marka adilada halkaasay la mareen. Ya Hadda cunku way faa'iidaysay, see loo yidhi? Dhul ka soo baxo dhan lama dhihin. Wixii samadu waraabiso waxaa ka soo baxaya alcushru baa la yidhi. Xadiidkan inamaa siiqa maxaa loo keenay? Maxaa tafsiirka xaggee gelahaya? Marna nis buu noqday, marna cushur kaamiluu noqday. Wamaa kaana cathariyan xukum kalaa la siiyey. Waxaa laga hadlayaa dadka wax laga qaadi, lacagta waxaa laga qaadaa rubuc cushr, muxuu ahaaye, xasalka waxaa laga qaadaa cushr, yani bayaan alqadr almukhraj minhu baa laga qaaday. Wadaadda waxay daliishadeen waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Waxay u daliishadeen liwujuubi azakaati fi lxuliy. Niman baa ka murmay kaydsi iyo xoolahan layska dhulka la gelin ee la kaydin bay aayaddu dhaleecaysan mooyeene, gabadh dhagadhagaheed iyo kuusheed aayaddu weli maysan ka hadlin, hawaa kale adila kala keensada yidhahdeen. Almuhim, waxaan u jeedaa xadiidkan waxaa loo soo kaxay inamaa siiqa libayaani sacati raxmat illah wa cumuumi makfirat illaahi lilmujrimiina waalmudnibiin. Ee hadda jahli baa noqday cudurdaar fi lkufriyaati wa shirkiyaati alakbar, xadiidku baabkiisa ma ahayn. Saas darteed bay fuqahada xadiidka baabaystana baabkaa ku keenaan iyo muxadidiintuba. Kaasi waa mid. Oo wejka labaad, xalay waxaynu soo marray alqaacida alusuuliya ana adaliila ida dakhalahu alixtimaal saqata bihi alistilaal aw batala bihi alistilaal. Xujada meeshay ku dhegan tahay nimankayda xadiidka waan xujaysanaynaa waxay ahayd, waxaa weeye waa aljahlu bikamaali qudrati illaahi waa kufr. Sugaa la maba sugi kartaa inay kufri tahay fi sharaaci asaabiqa, khusuusan ninkaa sharcigiisii reer Banu Israiil diintii soo gaadhay. Kadib lafdigii qadara ahaa yaa wuxuu noqday lafdi hee mushtarag ah. Mushtaraguna waa min baabi almujmali, lagumana dhaqmi karo xataa yatabayana macnaahu bidaliilin khaarijin aw bisiyaaqi walqaraa'in. Saa darteed marka waxaan leenahay alraajic waa maxay? Ninkaani kuma dhicin gaalnimo, kuma dhicin, daliilkiina weli ma sugnaanin. Hadduu xataa sugnaada waxaan leenahay waa sharcu man qablana. Sharciga annagu waxaa weeye alkufriyaat ninkii ku dhaca in kufriga lagu xambaarahayaa asala. Welina ma aydan sugin in jahligu uu cudurdaar yahay mutlaqan fii baabi alkufriyaati washirkiyaati ma aydan sugin. Intaasi waa masaa'ilka aan leeyahay. Wadaadku waa ka yar gaabsado, waa ka tegay ninka Abulcala Raashid kitaabkiisa. Wixii aan ka tagay maanta tilmaamayna, asagu wixii kale asagaa lagu noqdo. Shubhada afraad iyadu way dhib yar tahay intaan cishaha la gaadhin. Abuwaaqidan Allaythi shubhadiisi, Alxaarith ibnu Malik aw Xaarith ibnu Cawf. Xadiidka asagu kanaaba yar dhib badnaaye, asagu in la daliishado waxaan umaynaya inay iska liidato. Wuxuu yihi saxaabiga: kharajna maca rasuulillahi sal qibala Xunayn wa naxnu xadiidu cahdin bikufrin, famararna bisidra, faqultu: ay rasuula Allahi, ijcal lana hadihi daata anwaatin kama lilkufaari daatu anwaat, wa kaana alkufaaru yanuutuuna silaaxahum bisidratin yackufuuna calayha wayackufuuna calayha xawlaha. Faqaala الnabiyu: Allahu akbar, hada kama qaalat banu Israiil limuusa ijcal lana ilahan kama lahum aaliha, inakum satarkabuuna sanana man kana qablakum. Tayaalisi, Tirmidi, Cabdirazaaq, Xumaydi, Axmed, Tabarani iyo Nasa'i fi lkubra, Abu Yacla, jamac Ibn Xibaan. Waa xadiis saxiix ah. Riwaayo waxaa ku yimid wanaxnu xudathaau cahdin bikufrin. Riwaayo kale waxaa ku yimid wanaxnu xadiidu cahdin bikufrin wa kaanuu qad aslamuu yowma alfatxi. Riwaayo kale waxaa ku yimid, intaasba waa isla riwaayadii, ma aha tacbiirkaygii. Riwaayo kale waxaa ku yimid wanaxnu xudathaau cahdin bijaahiliyatin waqad kaanat likufaari Qurayshin waman siwaahum min alcarabi shajaratun cadiima yuqaalu laha daatu anwaatin ya'tuunaha kula caamin fayucalliquuna biha aslixatahum wayuriixuuna taxtaha wayackufuuna calayha yowma. Fara'aynaa wanaxnu nasiru maca rasuuli illahi sal slam sidratan khadraa cadiimatan fatanaadayna min janabaati الطariiqi faqulna: ya rasuul Allahi, ijcal lana daata anwaad. Gabagabada Waaqi Leythi markii ay islaameen muslimiintii Maka joogay ee nabigu isla bishiiba dhexdeediiba uu Xunayn ku duulay iyo reer Hawaazin iyo reer Daa'if iyo dhulkaa u aaday, yaa annagoo nabiga la soconna waxaan soo maray buu ihi geed gob ah oo aada u weyn oo quruxsan. Kufaaru Quraysh iyo Carabta kalena waxay lahaayeen geed ay barakaystaan, sanadkiina mar bay tegi jireen, way hoos harsadaan, hubka iyo warmaha iyo seefaha la suraa, Xoole iyo raashiime iyo gowracyaa lagu hoos cunaa, waa la iskaga tagaa. Waxay u dhowdahay koonfur oo kale, geeda waxaa ka jira waaweyn oo qabaa'ilka qaarkood ay ku hoos qur'aan akhrisadaan. Dibiyaha lagu hoos gowracaa, waa lagu qur'aan akhristaa, waa lagu ducaystaa, reerku halkaas ku kulmahaya. Geedkaa geed aan ka ayn lama ogolo. Geedo ka waaweyn haddii la helo, maya, ninkaasaynu isbaranoo barakaysnaa oon xoolaha ku hoos cuni jiray, amin koonfur inay ku dambaysaa laga sheegay. Si kastaba noqota, geed noocaasa bay Carab lahaan jirtay. Nimankan qabla usbuucaan bay islaameen, Abuwaaqid iyo jamaaca min asaxaaba, ayagoo nabiga la socda iyo geed godob oo kii Carbeedba mid ka quruxsana oo ka weyn oo cajab qabay arkeen. Waxay: "Nabi Allow, kan maad noo calama saartid geedkaani? Ijcal lana daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaat." Nabi wuxuu yihi: "Allahu akbar, hada kama qaala banu Israa'iil liMuusa, ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha." Idan xadiidkani waa iska cadyahay, laakiin wadaaduhu waa isku khilaafeen xadiidkan. Saddex madhab baa laiskugu khilaafay. Hal madhab baa saxiixa, labada kalena waa baatila. Madhabka koobaad wuxuu leeyahay xadiidku waa daliil cala alcudri biاljahli fi lkufriyaat washirkiyaat alakbar alkubra, walam yaqdiruu cala taxqiiqi alwuquuci fi lkufri min jihati asaxaaba asaa'iliin. Gaalnimada ay saxaabadu ku dhaceen, qadiya cayn ha noqoto, iyadoo qadiyatu cayn tahay haddana idin cumuum baa idinku xukunee, balna tusa gaalnimada ay ku dhaceen wadaadahan saxaabada ee waa dhoweyd islaamay. Xaggey gaalnimo kaga dhaceen? Geedkaa nabigu hadduu dhihi lahaa hala barakaysto oo agtiisa xoolaha lagu gowraco tacdiiman lilaahi subxaanahu wa tacaala, oo sida Kacbada iyo Mashcarul Xaraam iyo dhulkaas ay u barakaysan yihiin buu u barakaysan yahay, ha laga warqabo, soo sharci ma noqdeen? Shaaricuu Nabi Maxameda salawaatu yay weydiisteen, idan bay dalbeen, idankii baa laga diiday. Maxay nimanku bi'iyeen? Bal gaalnimaday ku dhacayso in la isfahansiiye ma fiicno. Waayihii aan dul ordi jiray waa laga tegay. Waxaa loo baahan yahay in hawsha muxuu ahaayey hoos intii loo dogo gaalnimada ay ku dhaceen saxaabadan la isu sheego. Anu ma arko kolley raggii isku dayana waa shay caddayn waaye, laakiin ismuquuninta baryahan dambe badan in la ismuquunsho, la isku xoog sheegto, xoogaan markaa ku dhisnayn hee mustanad iyo daliil aan lahayn. Nimankan Nebi Maxamed oo musharic ahaa niyaabatan can illaahi subxaanahu wa tacaala, mubaliq can illah, bay dheh: "Naba allow, geedkaani aan barakaysano, laakiin waa inaad adugu tabriiga samayso, adugu waa inaad caleemo saartood barakaysa, kadib baan anagu ku boodayna." Waa geedihi waaweynaa quruxsanaay, kuwa Quraysha kulu eeka. Nabigu waa ka diiday, waa ka istaagay. Madhabka labaad wuxuu leeyahay xadiidkan wuxuu daliil u yahay jahliga in laiskugu cudurdaari oo dhan daliil ooma ahee, ana xadiida alcahdi bilislaam in loogu cudurdaari jahliga fi lmasaa'il asharciya buu daliil yahay, xata alkufriyaat bay dheheen, lianna waxaa ku yimi naxnu xudathaau cahdin bijaahiliya bikufrin wa kaanuu qad aslamuu yowma alfatxi. Howlahan bay dul dhigteen nimankaas xoogu roon baad moodaa laftigooda, laakiin waxaan leenahay saxaabadu gaalnimo kuma dhicin, natuusa gaalnimaday ku dhaceen. Saana waxaan madhabka saddexaad marka asagu asna wuxuu leeyahay inahum lam yaqacuu fii kufrin. Waa madhab Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyh, waa madhab Abu Isxaaq Ashaatibi. Iyagu waxay nimankan wax gaalnimo ay ku dhaceen lama arko, laakiin waxay damceen inay isku ay shabahaan kufaaru Quraysh iyo Carab, laakiin bacda idnin min rasuuli illahi sal lay slam. Tiina nabiga ka hor istaagay. Walqaacida fi lusul waxa weye laa yalzamu min tashbiihi shayi bishay akhdu bijamiici axkaamih. Hawshaana waa in lagu ba alqaacida fi lusuul waxaa weeye, ama xataa fi lfiqiyaat, ana tashbiiha shayi bishay laa yalzamu minhu akhduhu bijamiici axkaamihi, laa yalzamu akhduhu bijamiici axkaamihi. In shay shay lagu shabaho ka dhalan mayso labadii shay mushabahi iyo mushabahu bihigii inay hee ee isku xugum noqdaan min kulli wajhin, kama laasimto. Shirki asqar ah ba waxaa lagu shabihi karaa shirki akbar ah. Sida ninkii 100 dilay loogu shabihi karaa ninka hal dila, malaayiin min almuslimiin ninkii dila iyo waxaan isku shabahay ninkii hal ruux dila. Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica, waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Waxaana bilcaqli wاdaruura wa bisharci almutawaatir lagu ogyahay ana man qatala mi'atan laysa kaman qatala waaxidan. Ma tamise ma aha?
Ninkii 100 dilay iyo ninkii hal dilay ma isku dembi ba? 10 dumara nin ka zinaystay, ninkii hal ka isku dembi ma ah. Xataa ninkii 10 ka zinaystay iyo Islaam dariskiisa isku dembi ah. Haweeney deriskaa nin ku daqamo oo idibdarrada iyo dhaqanxumada ku kaca, ilan saqajaannimo maca zina way idaafatan maca zina baa ka sii daran wax kastaba. Ninka haweenka mujaahidiinta iyo khusaada u dabamaraa ka dembi badan 10 kale nin ag maray. Nabigu waa kii ka dayriyey qadiyadda ayada ah. Howlu isku dembi ma aha. Sharcigu marka waxaa dhaqan u leeyahay labada shay hadday isku jinsi yihiinba in la isku shabihi karo, wain kaana midkoodna asqar ha midna akbar ha noqdo, ha kala dembi bateen. Marka walaa yalzamu min tashbiihi shayi bishay akhdu bijamiici axkaamihi. Ayaddaas iyo ayada lamida. Xadiidkan wuxuu la mid yahay nin baa nabiga u yimi, xadidka Ibn Cabaas fi Musnad Axmed waghayri. Wuxuu Nabi Maxamedow, hawshaa ka waran, saas iyo saas. Wuxuu yihi bes, maa shaa Allahu wa shi'ta. Nabi Maxamedow, maa shaa Allahu wa shi'ta, Ilaahay siduu doono adna aad doontay noqon doontaa. Nabi wuxuu yihi: ajcaltani lilaahi nidda, bal maa shaa Allahu waxdah. Ma Ilaahay baad iiga dhigtay shariik, nid, dhigaal? Idan ajcaltani lilahi ma shirki akbaraha? Lam yaqul axadu min asalaf, shirki asqara wey. Shirku alfaad baa loo yaqaanaa. Nabigu marka hawshu intuu kiciyey wuxuu ka dhigay hawl kulul, waa taxdiir, tanfiir iyo taxdiir min wasaa'il ashirki wadaraa'ic wa shirki alasqar buu nabiga uga jeedaa, lianno shirkiga asqar ninka dabadabaysta waaga dambe waddada halowduu ku dhacahaya, gaalnimo weyn buu dhex fadhiisan. Nabigu marka dhaqan buu u lahaa markuu arko wasaa'ilu shirki iyo dunuub inuu ka digo. Ajcaltan lilaahi niddan waxaad ka tidhaahdaan baan ka dhahaynaa hee, ijcal lana daata anwaadin kamaa lahum daata anwaad, qultum kamaa qaala qowm Muusa limuusa ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha. Nafsa shay wey. Macbuud noo samee iyo nabiga geedkan aan barakaysana noo idan, laba kala baab wey. Nabigu isku shabihitaanku isku shabahay muslimatulfatxi daatu anwaadkoodii iyo qowmu Muusa warkooda isku shabahay waxay la mid tahay andaada iyo nidka waaweyn ee gaalnimada iyo maa shaa Allah wa shi'ta ama maa shaa Allah wa shaaa Muxamed. Dadka lama wareeriyo, waxaan jirin ummadda looma sheego. Maxaa farqiga u dhaxeeya Qays ibnu Sacad iyo Suraaqata ibnu Jucshum iyo Mucaad xadiidkiisi binaa'an calaa sixatihi? Waxaa laynu soo ka soo farxalanay. Nabiga waxay weydiisteen asujuudu lahu, waana shirki. Miyay gaaloobeen? Arki maysi ninkule waxay ku gaaloobeen bisu'aalihim asujuud, carduhum calaa rasuulillahi asujuud bay ku gaaloobeen, ka maqli maysid. Waa laba shirkiya, maxaa u dhexeeya? Waa lagu gaaloobay taagan yihiin. Waa wareer de waxaas ummadda lama wareeriyo. Mucaad ibnu Jabal faradnaaha inuu sugnaaday, laakiin labada xadiid kale sugan, Qays ibnu Sacad, Sacd ibnu Cubaada wiilkiisi wey, iyo Suraaqa ibnu Jucshum, intuu waxay weydiisay nabiga inay u sujuudaan. Wasujuudu ligayr illahi fi sharcina waa maxay? Kufri wey iyo shirki. Nimankii weydiistee saxaabada maa takfiirisaan? Hadduu nabigu dhihi lahaa laii sujuudo, sharci bay noqon lahayd. Siday loogu sujuudaya, muxuu ahaayey, Aadam loogu sujuuday, malaa'igta ugu sujuudda, ama Nabiyullahi Yuusuf waalihi ugu sujuudeen bay sharci noqon lahayd. Hawli waa in la kala fahma. Nimankaana geedkan aan barakaysan, nabi Allow noo fasax bay, nabigu waa ka diiday. Shirkigu xaggee yaallaa? Gaalnima xaggee taalla? Akbarka baan ka hadlaynaa, in la fahansiyaan u baahannahay hawshaasi aad in loo fahma muhiim jiddan wey. Sheekhulislaam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay asagu: وبالجملة فالقيام والقعود والركوع والسجود حق للواحد المعبود خالق السماوات والأرض، وما كان حقا خالصا لله لم يكن لغيره في نصيب. Mar kale wuxuu leey: وأما الخضوع والقنوط بالقلوب والاعتراف بالربوبية والعبودية فهذا لا يكون على الإطلاق إلا لله سبحانه وتعالى وحده، وهو في غيره ممتنع باطل. وأما السجود فشريعة من الشرائع، إلهي غيرك إن loo sujuudo waa shariica min asharaa'ic buuri. إذ أمرنا الله تعالى أن نسجد له، ولو أمرنا أن نسجد لأحد من خلقه غيره لسجدنا لذلك الغير طاعة لله عز وجل إذا أحب أن نعظم من سجدنا له. Ilahay hadduu na dhihi lahaa nabiga ha loo sujuudo, oo waalidka ha loo sujuudo, oo ninka caalimka malka ha loo sujuudo, oo kacbada ha loo sujuudo, oo unkadka ha loo sujuudo, markuu yeedho diin bay noqon lahayd buuri. Shariica min asharaa'ic wey. Hadduu nabigu odhan lahaa geedka hala barakaysto, siduu u yidhi kacbada hala barakaysto, nafsa shay, ايش الفارق? Multazam meel la yidhahdo albaabka kacbada iyo udhexeeya xajar aswadka yidhi oo xabadka la banaysto, nabigu yidhi halkaan ha lagu seexdo. Soo ma taqaana la isku laaya Carabta iyo isku laayaan Afrikaanku.
Xajarul aswadka artinta lagu dagaalamahayo. Idan amaakin barakaysan oo sharcigu barakeeyo, tabriig min Allaahi ku dhacay oo sharcigu fasaxay soo ma jira, oo jamaadadii iyo muxuu ahaayey makhluuqaad ah soo ma jiraan? Nafsa shay, geedka hadduu nabigu fasixi lahaa wuxuu noqon lahaa geed la barakaysto, Kacbada iyo xajarkunba la mid noqon lahaa. Saxaabadu way weydiistay, nabiguna waa ka diiday. Sujuud baa la weydiistay, nabigu waa ka diiday. Isku meel mariya. Soo inaan isfahna maaha, wadaadda allow. Haddaad tiraa maya, nabigu wuxuu yidhi kamaa qultum, kamaa qaala Muusa libani Israa'iil, waxaa waye ajcalta lilahi nidan meel geeya, falaa tajcalu lilahi andaadan wa antum taclamuun. Ilaahay nid in loo sameeyo shirki akbaroo kufriga diinta lagaga baxay noqotaa, shirki asqarna way noqotaa shirkul alfaad markay lafdi tahay, dadaan tacdiim u qasdin, laakiin lafdigii aad xarfu cadfi xuruufu nasaq isticmaasho ood mutlaqul jamci ishtiraag meesha uu ka muuqda fii daahiri asiyaq uu ka muuqdo, markaa shirku lafdi baa loo yaqaana. Almanaahi lafdiya ba waxaa ka qoray, ii sheeg, Sheekh Bakar Abu Zayd, akhriya kitaabka asaga ah. Shirki asqar cinda ahli cilm, nabi wuxuu intuu kor dhigay buu ajcalti bal maa shaa Allahu waxda. Wasaa'ilu shirki, wadiiqaha yarku nabigu qabanaya shirki asqara wey. Waaga dambana gaalnimo weyn buu kuu gey. Nabiguna saxaabada saan buu oga qabtay. Waa baabu tashbiih. Gabagabadu wuxuu yihi Sheikhulislaam Ibn Taymiya: walow lam yafrid calayna Ilaahay assujuuda lam yajib ilbatta ficluhu. Xataa rabbi ii sujuudu rabbi odhan lahaa maana u sujuudin buuri. Yaan la ii sujuudi hadduu yidhahdo nabigu yidhahdo lama ilaah looma sujuudi karo, hadduu Ilaahay odhan lahaa nabigu yidhahdo maxay noqon lahayd? Mamnuuc, xaaraan. U sujuuda Aadam iyo ambiyadana waxay noqon lahayd cibaadiya taacay noqon lahayd. Howlahan waa howla sharaa'ic buuri. Fasujuud almalaa'ikati liaadama cibaadatun lilahi wa taacatun lahu wa qurbatun yataqarabuna biha ilayhi, wahuwa liaadama tashriifun wa takriim wa tacdiim. Wa ama wasujuudu ikhwata Yuusufa lahu taxiyatun wa salaam. Alaa tara ana Yuusufa low sajada liabawayhi taxiyatan lam yukrah lahu. Xataa nabiyullahi Yuusuf oo nabiga ah, rasuulka ah, haddii aabbayaalkii aabbihii hooyadu u sujuudo maxay noqon lahayd? Salaan uun say asagu walaalihii ugu sujuuda. Majmuuc alfatawa mujalladka afraad 360 27 93 raqamka ah. Sheekhu Islam Ibn Taymiya marka xadiidka muu ka hadlay wuxuu leeyahay xadiidkan Abi Waaqid Alleythi: faankara الnabiyu sal ly slam mujarada mushaabahatihim lilkufaar. Mujarad almushaabaha nabigu diidan yahay ee ma aha kufri weyn oo ku dhaceen. Mujarad almushaabaha, ijcalna daata anwaad waxay u eg tahay ijcalnaa ilahan kama lahum aaliha, walaa yalzamu min tashbiihi shay bishayi akhduhu bijamiici axkaami. Haddaynu soo maraynay la tahay fi ittikhaadi shajaratin yackufuuna calayha mucalliqiina calayha silaaxahum, fakayfa biman huwa acdamu, cafwan, bima huwa acdamu min dalika min mushaabahatihim lilmushrikiin aw huwa shirku bicaynihi buuri. Hadduu nabigu mujarad mushaabaha uu diiday, niman yaho shirki toos loogu dhacay maxaad moodaa buu sheekhu taagan yahay. Idan wuxuu caddeeyey waxay Abi Waaqid iyo saxaabadii diinta ku cusba ay ku dhaceen shirki bicaynihi ma ahayn, shirki akbarna ma ahayn, mujarad lmushaabahu nabigu qoonsaday. Marka waxaad moodaa buu leeyahay, wuxuu la dagaalamaya ashaaciriya, nimanka shirki ummadda u fasaxay, nafta u keenay. Fakayfa bima huwa acdamu? Nabigu muxuu ka hadduu nabigu mujarad lmushaabaha ka xanaaqo uu gaadhsiiyey ijcalana ilahan ku dhoweeyey, howla kaa ka waaweyn muxuu nabigu ka samayn lahaa buu leeyahay. Fakayfa bima huwa acdamu min dalika min mushaabahati lilmushrikiina aw huwa shirku bicayni. Iqtidaa siraat almustaqiim limukhaalafati asxaabi aljaxiim, mujaladka labaad 157. Waxaa sidaa caddeeya asaguna si weliba ka cad Abu Isxaaq Ashaatibi, mujaladka saddexaad 262 ilaa 63, nuskhada waa mashhuur Xasan taxqiiqji baan u hayaa. Wuxuu leeyahay faina itikhaad, xadiidkii buu keenay marka bidaca laga digahay, faina itikhaada daati anwaatin yushbihu itikhaada alaaliha. Faina itikhaada daata anwaatin muxuu shabahaa? Yushbihu itikhaada alaaliha min duuni illah, laa anahu huwa bicaynihi. Maaha buu itikhaadu aaliha, itikhaadu macbud ma, laakiin waa shabahaa itikhaadu anwaad, shajara yutabarak biha, oo la hoos fadhiisto oo qoryaha la sudho oo xoolaha lagu hoos qasho ama loo diiqo, waxay shabahdaa aalihadii bay shabahdaa. Falidalika laa yalzamu fi lictibaari almansuusi caleyh an yakuuna maa lam yunasa calayhi milahu min kuli wajhin. Isku baab maaha buuri, laakiin mujarad almushaabaha ka dhaxaysa. Gabagabadu marka waxaa waye xadiidka Abi Waqd Leytina, saaxibu Caarid aljahli wuxuu sallimay madhabka labaad buu maray oo ahaa xadiidu cahdin bilislaam in loogu cudurdaari jahli. Nimanna ayagoo kii koobaad bay ku dhufteen. Xaqiiqaduna xadiidkaas wax shirki ah iyo kufri akbaran ujeeda oy saxaabada ku dhaceen oo hadda loogu cudurdaaro ma dhicin, laakiin shaaric bay waxay ka codsadeen geed in loo barakeeyo. Idan Hadduu sharcigu fasixi lahaana geed barakaysan buu noqon lahaa. Hawshan waxay la mid tahay talabu Mucaadin aw Suraaqa aw Qays bni Sacadin lisujuud ay dalbeen lirasul ay u sujuudaan nafsa shay. Nabiguna wasaa'ilka noocaasa markuu arko hawsha waa kuulayn jiray litaxdiir. Hada bilahi towfiiq.